Ila eegtiin Madaxweyne Muuse Biixi oo shacabkii iska furfuri kari la jacayl ay u qabaan dartii. Bal hadday leega.
Markale, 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 abo maantale, markale, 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 abo maantale. Adigaa noo macaan mar kale, adigaa noo maqan mar kale.
Maanta wafdigii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayey si qaabka loogu soo dhoweeyey gobolka Togdheer ee xarunta magaalada Burco waa la yaabay. Waxa weeye muuqaalo cajiiba ayaan idinka tusi doonaa. Muuqaalkan like saara, sii share gareeya. Maanta waxyaabaha la yaab kale ee lagu arkay waxa weeye shahiidka nool Maxamed Kaahin oo qori sita, hanjabaya cadowga kule, haddii aad dalkayaga soo weerartiin ama aad soo gashiin, dal iyo dibadba waa idinla dagaalamana ayaad aragteen. Balse Maxamed Kaahin oo markuu caasimadii uu deegaan ahaan ka soo jeeday uu tegey bahal jaasa daartay ayaydaan weli arag. Halkaa qodobidha. Qodobka labaadna waxaan idin tusi doonaa jacaylka iyo muxibada iyo wanaagga ay shacabku u qabaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa hoolka ay kula qadayn doonaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba waxaad ila eegtiin Maxamed Kaahin oo bal markan isagu waxyaabaha la yaabay maanta weeye, waa wax lala yaabo. Maxamed Kaahin oo shahiidka noola oo jaas ku tuuranaya isagoo faraxsan maanaan arag, laakiin balse maanta waxa weeye farxaddiisi waa isgaadhay. Bal muuqaalkan daawadayaal in yar ila eega. Waayahay, ninkaad arkaysiin ee jaasaya ciyaaraya markuu gobolkiisii ama caasimadiis uu ka soo jeeday uu tegey waa ina Kaahin weeyaan. Alla cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo shacabka. Sidoo kale shacabka magaalada Burco ee gobolka Togdheer meel kastoo joogaanba waxa weeye si diiran bay usoo dhoweeyeen. Ilaa xalay ayaa laga dareemayey soo dhoweynta iyo qabanqaabada lagu soo dhoweynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa uu hogaaminayo. Bal haddaba mar labaadka waxaad ila eegtiin Madaxweyne Muuse Biixi oo shacabkii iska furfuri kari la jacayl ay u qabaan dartii. Bal hadday leega.
Markale, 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 abo maantale, markale, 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 abo maantale. Adigaa noo macaan mar kale, adigaa noo maqan mar kale, anaga aadi meel kale, abo soo noqo.
Waayahay, kaasuna waxaad arkaysiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yidhi ninka shacabka reer Somaliland way kala garanayaan ninka u xiira iyo ninka u hoolhoola, shacabkuna way ogyihiin ninka ay jecel yihiin. Maanta Muuse haddii uu shacabka nacayb iyo wax xun tusay, maanta sidaa looguma dhegdhegeen misena looma soo dhoweeyen sidaa diiran eed arkaysiin. Sidoo kale waxaan idin tusayaa bahal heesa oo loogu talagalay soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hoolka ay maanta ku qadayn doonaan. Anigu mar walba waxaan si live aan u tabinayaa anigoo la joogin ayaan haddana madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba garab taaganahay. Bal waxaad ila eegtiin heestan loo qaaday soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa uu hogaaminayay.
Halyeyga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye wanaagga u dhowrayo. Halyeyga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye wanaagga u dhowrayo. Geesiga dhalan dhoolaye dhulkiisa u heegane inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Geesiga dhalan dhoolaye.
Waayahay daawadayaal, haddii aad ku faraxsan tihiin qaabkaa loo qaabilay wafdiga uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo iyo wafdigiisaba, muuqaalkan share garee. Faalle haddii aad qabtidna xagga hoose igula wadaag.
Muuqaalkan mar labaad share garee. Cadowga Somaliland ee dibaddu wuu ka naxayaa, wadnuhuna hoos buu degayaa.